بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير مما يشركون. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، walaalkay Sheekh Mahad iyo macallimiinta iyo ardayda, bahda saxaafadda, inta halkan goobta ku sugan oo dhan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Ilaahayga caafimaadkayna siiyey, amnigayna siiyey, halkan inagu kulmiyey min gayri xawli mina walaa quwa. Waxaan jecelahay maanta insha Allahu tacaala, waynu ognahay baraha bulshadu ama internetku ama kombyuutarkoo ka horreeyey wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadahan uu ku galladay. Nimcaduna waxay leedahay ama in la shukriyo oo Ilaahay looga mahad celiyo, ama in lagu yacni gacan saydho, lagu gaaloobo oo bimacnaa si xun loo isticmaalo. Maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo barnaamij barnaamijyada baraha bulshada ka mid ah, aab ka mid ah aababka lagu isticmaalo waxa weeyaan, ama kombyuutar buu ku jiraa ama teleefanada iyo mobaylada aynu gacanta ku sidana ayuu ku jiraa. Inaan ka hadlo barnaamijkaasoo loo yaqaano TikTok. Hore ma u maqasheen TikTok mise wii ku cusub yahay? TikTokgaas ayaynu bal ka biloobaynaa. Magacan TikTok xagguu ka yimid? TikTok waa kelmad ajnabi ah, macnaheeduna wuxuu yahay, markaan horta xaggii baarey af carbeedka, waxaa cajiiba in kelmaddaasi ay macno ku leedahay. Kitaabkan Ibn Manduur ee la yidhaahdo waxa weeyaan Lisaan Alcarab oo 19 mujallad ah, TikTok baan ka eegay. TikTok wuxuu yidhi: "Tik axmaqun shadiid alxumqi walaa ficla lah." Axmaqa waa garanaysaan, af Soomaaliga waa axmaq baynu nagu idhahnaa, oo doqonka, qofka maangaabka ah ee caqliga yar ee safiiha weeyaan. Tokna waxa weeyaan axmaqun taa'ik walaa ficla lah. Waa intii uun TikTok. Markaa gebigeeduba macnaha af carbeedka.